Maamulka xarunta hal-abuurka dhalinyarada ee T-Hub ee magaalada Garowe ayaa xalay xaflad qalin jabin u qabatay arday baratay xirfado kala duwan oo la xiriira tiknoolajiyadda casriga ah. Munaasabadda xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Puntland, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo shirkadaha ganacsiga ee magaalada Garowe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasime ku-xigeenka T-Hub, Mudane Jibriil Maxamed, oo martida kusoo dhaweeyay xafladda, isagoona u sharaxay in ka badan 1000 dhalinyaro ah ay xarunta T-Hub ay tababartay, kuwaasoo ay ku shaqaystaan xirfadihii la baray.
Dhammaantiinba ugu horeyn marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladan caawa nagala soo qayb gashay aad baan u salaamayaa, oo uu wasiirka ugu horeeyo iyo dhammaan agaasimayaasha. Intaa marka laga baxo, waxaan u malaynayaa intii ugu muhiimsanayd ee barnaamijku ku saabsanaa in horey loo sheegay. Farxad bay inoo tahay maanta haddaanu annaga T-Hub nahay inaanu ardaydan halkan kusoo bandhigno, ardaydaasoo loo tababaray si professionally ah. Waxaana lagu tababaray digital skills, khaasatan graphic designing, oo run ahaantii ah maanta marka digitalka, caalamka digitalka laga hadlayo, wax badan usoo kordhin doona dalka. Taa marka laga yimaado, T-Hub marka la leeyahay, run ahaantii waxaa la aasaasay marka la arkay baahi jirtay oo ay bulshadu in badan u qabeen in dhalinyartu noqdaan kuwa wax badan ka dhiman marka loo arkay. Intaa waxaa ka dambeysa, dhalinyarta waxaa la yiraahdaa maanta inta ugu badan fursad shaqooyin badan ma jiraan. Shaqooyinkaasina dabcan waxaa loo sababeeyaa in xirfad la'aani jirto. Laga soo bilaabo 2019-kii, oo ah markii u horreysay ee xaruntan la aasaasay si xirfadahaasi ay dhalinyartu u helaan shaqooyin, fursado shaqooyinna si fudud maaragtay ay u helaan. Waxaanu sameynay oonu ku guuleysanay adigu in ilaa iyo 1000 dhalinyaro iyo ka badan gaaraysa inaanu tababaro kala duwan oo aada u habaysan inaynu siino oo dhanka digitalka si fiican oola xiriira.
Sidoo kale waxaa isaguna hadalka qaatay maamulaha xarunta T-Hub, Candiruus Cabdulaahi, oo ka warramay waqtigii la aasaasay xarunta iyo xirfadaha ay bixiso.
Xaruntan T-Hub Innovation Center waa xarun la asaasay 2019-kii, isla markaana soo saartay dhalinyaro badan, kuwaasoo aan dhihi karno waxay huwanaayeen ama ku hubaysnaayeen tiknolojiyad badan. Xaruntu waxay u isticmaashaa tiknolojiyadda sidii dhalinyarta u adeegsan lahaayeen uguna adeegan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa hadda dhalinyarta Soomaaliyeed inaan anagu tiknolojiyadda adeegsano keliya, laakiin waxaan barnaa dhalinyarta inay tiknolojiyaddu ay u adeegto, ay u noqoto mid ay aqoon ka helaan, ay u noqoto mid ay business ka helaan. Waxyaabaha ugu waaweyn programmeska xarunta ay qabato waxaa ka mid ah business incubation waxa la yidhaahdo. Guud ahaanna sida halkan kaga muuqata waa transforming Somali youth with technology and innovation. Xaruntu dhalinyartu waxay u bedeleysaa ama ay sababaysaa dhalinyartu inay qaadaan wadada tiknolojiyadda iyo wadada hal abuurka. Waana mid aan doonayna inaan dhalinyar Soomaaliyeed aan u sameyno hal abuur. Tiknolojiyadda markaan ka hadlayna, ayaguna waxay martaa stepyo noocaas oo kale ah. Qofki waxaa la sameeyaa, waxa ugu muhiimsan oo tiknolojiyadda u baahan tahay maanta waxaa weeye waxa la yidhaahdo things of maaragta internet, yacni computer ama maaragta internet ama waxyaaba noocaas oo kale ah. Xaruntu waxaa leedahay computer, waxaa leedahay internet free ah. Kadibna dhalinyarta halkaasay yimaadaan, koorsooyin ayaa loo bilaabaa. Koorsooyinka waxaa ka mid ah graphic designkan oo kale ka mid ah, koorsooyin horey lagu soo qaban jiray sida Javada iyo waxyaabaha la xiriira ayaa ka mid ah.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka tirsan ardayda baratay xirfadahaasi iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladdaasi.
Waxaan baranay laba koorso oo dhammaystiran. Hadda aqoontayda aan iniga sheekaynayo, waxaan baranay graphic design iyo video editing. Video editingku waqti igu filan hadda waan qaatay. Waxaan hadda samayn karaa mowduuc walba oo u baahanahay inaan sameeyo, oo ay ka mid yihiin inaan videoyo duubo oo barnaamijyado isku keenkeeno, codod dad ay leeyihiin iyo mid anigu leeyahay, aqoontayda oo ku kobcinayo meel walba oo xarun ah. Waxaan rabaa inaan kaga qayb qaadano.
Salaan kadib, run ahaantii aad bay farxad iigu tahay inaan kasoo qaybgalo caawa madashan nala ku casuumay. Waxaan u hambalyeynaya ardayda qalin jebisay. Barnaamijka halka ay kusoo bandhigeen caawa run ahaantii waxay u tahay dhiirigelin dhallinyarada oo dhan, halabuurka aadka u fiicnaa. Waxaan leenahay barnaamijyada privateka xoogaa anugu inta badan ee dowladda iyo Gobollada iyo degmooyinka baan maaragtay involved ku ahaa, laakiin inta badan social media ka arki jiray. Marka waa markii ugu horreysay runtii oo aan barnaamij noocaan oo kale aan arko dhalinyarada oo soo bandhigaysa. Waxaan dhihi lahaa runtii T-Hub iyo bahda ka shaqeynaysa aad u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Axmed Ibraahim Cawaale.
Barnaamijkaana inuu yahay mid aada iyo aad Puntland keliya maaha, Soomaaliya baa u baahan in la ballaariyo oo meelaha la geeyo. Garowe maaha keliya, Garowe waa inaad ka baxdaan, waa inaan Boosaaso, Gaalkacyo, muxuu ahaa, Buuhoodle, Baran, muxuu ahaa, Gardafuu, inaad ku dadaashaan inaad gaarsiisaan. Barnaamijkaani waa barnaamij ay u baahnayd xataa dowladda u baahan. Waxaa laga yaabaa xataa haddaad dowladda usoo hordhigtaan oo iskuulkan usoo hordhigtaan, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqadii shaqaalaha, wasaaradaha ay quseyso oo dhaqaalo xataa ka bixin kara, ama hadday dhaqaalo bixin wax idinku caawini kara, especially wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo dhalinyarada. Waa meeshii dhalinyarada laga rabay inay innovationka bixinayeen.
Xarunta T-Hub waa xarun si weyn ay ugu xiran yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo ka barta xirfado kala duwan iyo hal abuur ganacsi, kuwaas oo ay ku shaqaystaan, qaarkoodna ay shaqooyin ku helaan. Shareeco Yaasiin Shareeco, Telefishinka Caalamiga Horn Cable, Garowe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.